Mudaharaad ballaaran ayaa saaka aroortii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Mudaharaadkan ayaa ahaa mid ay dadku kaga soo horjeedeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeynayeen in dowladda federaalku ay lug ku leedahay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo oo ay garab siinayaan maamulka Galmudug. Mudaharaadkan ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa caasimadda Xasan Ciise Goodir, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo dadweynaha ku nool magaalada Garowe, waxayna sheegeen in dowladii Soomaaliyeed oo looga baxay kumeel gaarka inay dagaalka ka socda Gaalkacyo qayb ka tahay, Shabaabna garab la tahay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Banaanbaxan maanta ka dhacay caasimadda Puntland waa mid ku saabsan weerarada gardarrada ah ee lagu soo qaaday Puntland. Waxaa dadka kiciyey oo ay u banaanbaxayaan waa middaa weeye. Halkaana waxaan rabaa maanta inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dadka Puntlandba fariin uga dir iyo beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leeyahay wixii ay dowladda federaalka ah ay siisay dowladda beesha caalamku waxaa loo adeegsaday shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan in lagu baabi'iyo. Haddii maanta inta dowladdii dhisantay oo ciidamo loo dhisay oo la qalabeeyey, markaas la amray in maaragtay Puntland ciidankaas lagula dagaalamo, iyada oo laba maamul goboleedeed oo isku dhacay inay kala celiyaan ay ahayd inay maslaxad. Galmudug waxaan leeyahay Puntland iyo Galmudug ma kala maarmaan. Haddii 40 sano dagaal socdo kala maarmi mayaan, meeshii bay joogayaan labaduba. Waa la yaqaan, waa afar rukun, afar xaafadood weeye. Xaafad Galmudug baa degan, saddexna Puntland baa degan. Haddaan la wada joogi karayn haddii cidda fudud waa la garanaya. Laakiin ma aha taasu go'aanka Puntland in dadka reer Gaalkacyood Baraxley degan in laga raro Baraxley, arrintu ma aha waxaan sidaa u odhanayno. Ee haddii la wada deganaan waayo bay imaan kadhaa, sidaasu imaan kadhaa.
Dareenka shacabkaan taataabanaya marka. Waxaan u gartay dareenkaasu inuu yahay sida maayarku sheegay ama tan iyo saaka makarafoon ku yeerayay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyood oo ay soo weerareen maamulka gacanku samayska ama gacanku ribiska ah oo la yidhahda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo kooxaha Al-Shabaab oo wada socda. War soo saas ma ahayn. Nasiib darro weyn baa ka dhacday. Kuwa garabkooda kaashanaya oo iyaguna ka soo degay degmada Qandala oo ah xuduudda bari ee gobollada Puntland ee gobolka bari dhinaca xuduudda oo baddaana ah iyadana ka soo degtay. Arrinkaasu waa ka hadalnay, waana qorshe qorshaysan. Taasaa isugu soo baxday soo maahan. Intaa waxaan ku darayaa marka, laakiin waxaa la yaabaa dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaaliya lagaga saaray kumeelgaarka Garowe 1 iyo Garowe 2 inay maanta dagaalkii qayb ka tahay oo ay Shabaab la heshiisay. Taasaa mucjisaa. Waxaa wax la yaabaa markuu Gaalkacyo laynayo Tayadla shalay waa la qabsaday, muxuu u weerari waayey oo Shabaab qabsaday? Saa Tayadla soo garan maysaa, waa Xudur, waa shalay. Afgoor iyo Xamar iyo Afgoor waa isgeerada, Shabaab baa qabsaday oo maxaa loo qaban waayey? War Gaalkacyo maxaa ka qoray? Annagaa garanayna waxaa ka qoray, Puntland baa ka soo urtay. Shacabka reer Puntland oo dhan waxaan ugu baaqaya iyagoo wada wada jiro in dalka la difaaco oo la isgarab taago ciidamada qalabka sida iyo dowladda, loona huro naf iyo maal.
Mudaharaadkan ayaa kusoo beegmaya hadallo kasoo yeeray madaxweynihiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi Gaalkacyo Galmudug ka hor magaalo ma ahayn. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.